Habeen wanaagsan dhammaantiinba, ku soo dhowaada barnaamijka Daqiiqadaha Wararka. Afrikada Bari saacaddu waa 8-dii fiidnimo oo gow ah. Qodobadan caawa idin haya waxaa ka mid ah dagaal 13 saacadood socday oo Laascaanood maanta ka dhacay. Geeridu 30 qof ayay kor u dhaafaysaa, dhaawacana waxaa lagu soo warramayaa 50 inuu cagacagaynayo labada dhinacba. Isbitaallada magaalada Laascaanood ayaa meydka iyo dhaawaca qaarkood la geeyey. Waxay u muuqataa dadka deegaankaasi iyo Somaliland inay sii kala furanayaan, labada dhinacna hadallo isduraya ayay isu jeedinayaan.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca.
Dowladda Soomaaliya juuq iyo jaaqba lagama hayo oo waxaan Laascaanood ka dhacaya shib ayay ka tiri. Puntland waxaa la isku hayaa doorashada codka iyo qofka ah. Gaalkacyo ciidan jooga ayaana diidan in diiwaangelintaasi gobolka Mudug laga bilaabo.
Nahay ciidanka gobolka Mudug kana dhidhiyey howlaha ka socda hadda ee dowladdu waddo. Howlahaas waxa weeye oo ah geedi caanala baalka ula baxeen midka hawshaas waana ka soo horjeednaa.
Dalka Turkiga iyo Suuriya waxaa ka dhacay dhulgariir 2000 oo qof ay ku dhinteen, waxaana jira burbur xoog leh oo deegaanadaasi soo gaaray. Daqiiqaddii kaftanka iyana meesha kama marna. Waa hagaag, aan ku bilaabay Laascaanood. Aroornimadii saaka ayaa xabad ka bilaabatay. 12 saacadood dagaal toosa oo socday ayaa waxaa ku dhintay 30 qof dad kor u dhaafaya, dhaawacu waa 50. Inta la xaqiijiyey dhimashada ciidanka dadka deegaanka ee Laascaanood waa 13 qof oo isbitaalka weyn ee Laascaanood la dhigay, dhaawacuna waa 33. Dhanka kale ee Somaliland dhimashiya dhaawacba way ay jiraan, inkastoo tiro rasmi ah aanan la xaqiijinin. Dagaalku wuxuu bilowday saacado ka hor markii golaha dhaqanka ee SSC ay ku dhawaaqeen go'aanadii 7da beri ay u fadhiyeen Laascaanood. Dhowr meelood ayay xabaddu ka dhacaysay. Jawiga magaalada Laascaanoodna sidan ayuu ahaa markuu dagaalka socday. Dadka dhintay waxaa ka mid ah qoys dhan oo ka kooban hooyo iyo carruurteedii oo uu ku dhacay, sida la sheegay, madfac ay ciidanka Somaliland soo rideen. Sidoo kale waxaa la arkayey guryo gubtay oo madfac ay ku dhaceen oo qiiq iyo uuro ay cirku isku shareertay. Dhaawaca isbitaallada la geeyey waxaa dabiibaya dhakhaatiir iyo gabdho kalkaalisooyin ah. Sidoo kale waxaa jira ciidamo dadka deegaanka Laascaanood u dhashay ah oo markii hore Somaliland la jiray oo hadda raacay ciidanka deegaanka Laascaanood. Labada dhinacba eedeyn ayay isu jeedinayaan. Garaadada magaalada jooga waxay ku baaqayaan in la isdifaaco, dagaalkana laga qayb qaato, arrinkaasoo muujinaysa in reer Laascaanood ay dagaalka wiil iyo waayeelba u dhan yihiin.
Dagaalka gala oo Ilaahay ku dadkiinna difaaca oo dhiiggiinna difaaca oo caarkiinna difaacda oo magaaladiinna difaacda.
Dhinaca Somaliland, Maxamed Kaahin, wasiirka arrimaha gudaha, ayaa ku eedeeyey garaadada magaalada jooga inay iyagu ka dambeeyaan amuurtani.
Waxaa weerarka wada ilaa saacaddan iminka anigu aan hadlayo ciidamadii ay garaadadu soo abaabuleen ayaa weerarka ilaa iyo iminka wada.
Wuxuu sidoo kale sheegay Maxamed Kaahin inay jiraan xagjiriin argagixiso ah oo dagaalka qayb ka ah. Hadalladaasi taagtaagan ee xanafta leh oo labada dhinacba ay isweydaarsanayaan waxay sii fogaynaysaa rajadii laga qabay in reer SSC iyo Somaliland uu wax heshiis ah dhex maro, waxaana la saadaalinayaa oo doros ah inuusan xaalku fiicnayn, cakirnaantan iyo colaadanna ay noqon doonto mid ay adag tahay inay istaagto maalmaha soo socda. Go'aanada SSC odayaashooda ay soo saareen ayaa sidoo kale Somaliland sii fogaynaya. Dowladda Soomaaliya juuq iyo jaaq lagama hayo oo shibta ayay gashay. Waa hagaag, haatanna Puntland. Ciidan beeleedyo hubaysan ayaa xalay habeennimadii soo galay Garowe oo caasimadda Puntland ah. Dagaal foolkafool ah ma uusan dhicin, balse dhowr saacadood ayay rasaas dhacaysay. Ciidankan waxay taageersan yihiin mucaaradka diidan in doorasho cod iyo qof ah la qabto, islamarkaana diiwaangelinta laga hirgeliyo magaalada Garowe. Mucaaradka ku kacsan Siciidani ayaa diidan nidaamkan uu Siciidani gadaal ka riixayo ee dimuqraadiyeynta uu ugu magac daray, balse laga muujinaya shaki ah in Siciidani uu doonayo 2 sano oo muddo kororsi ah oo uu marmarsiyo oga dhigto in doorasho dimuqraadi ah la qaban doono si looga baxo nidaamka beelaha doorashooyinka ku salaysan ah.
Aragtida taas ka duwan ayaa ah in sidii hore lagu socdo. Maanta Gaalkacyo ciidan ka hadlay ayaa saraakiishoodu waxay sheegeen inaysan diyaar u ahayn Gaalkacyo in diiwaangelinta laga qabto.
Nahay ciidanka gobolka Mudug kana dhidhiyey howlaha ka socda hadda ee dowladdu waddo. Howlahaas waxa weeye oo ah geedi caanala baalka ula baxeen midka hawshaas waana ka soo horjeednaa. Wax lagu qabanayana Mudug ma jiraan, bataatan ba wax Mudug laga qabanaya ma jiraan. Hadda waad ka warqabtaan Garowe waxa ka jira oo xalay iyo shalay dowladda ilaa xalay ay ka samaysay hawshaas. Haddaygu dowladdu ay ku sii dhiidhidana, gurmad baan u dirayaa, cod iyo calaf iyo ciidanba waa u diraynaa, kana hagramaynaa waxaannu haysanno.
Haddii xaalku sidan uu ku sii socdo, Puntland iyadana ma indhaficno. Inkastoo dhaqan ahaan Puntland ay joogaan isimo iyo dhaqan marka ay dhiida gaarto xaaladda dejiya. Saaka ciidankii Garowe soo geliyeyna odayaasha duubabka ee isimada reer Garowe ayaa magaalada ka saaray. Wahagaag, halka weli aad nagala socotaan waa daqiiqadihii wararka. Dhulgariir ka dhacay waddamada Turkiga iyo Suuriya oo 2000 oo qof ay ku dhammaadeen ayaa noo soo socda, balse haatan Muqdisho. Hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Soomaaliya ayaa si sharci ah loo ansixiyey. Golaha baarlamaanka oo maalmahanba ka doodayey ayaa hadda sharcigeedii dhammaystiray, cod gacantaag ahna ku ansixiyey. Hay-addan hadda waxay noqonaysaa mid sharci iyo qaanuun la wada og yahay ku dhaqanta. Inta badan madaxweynayaashii Soomaaliya soo maray ayaa hay-adda nabad sugidda iyo sirdoonka ku shaqaysan jiray, oo hadba waxay keenaan taliye ama agaasime iyaga u daacad ah. Hay-addana waxay qaban jirtay shaqo ka baxsan sirdoonkii iyo nabad sugiddii loo shaqaaleeyey, oo siyaasadda ayay qayb weyn ku lahayd. Mahad Salaad oo ah agaasimaha hadda soo agaasimay kana soo shaqeeyey in sharcigan uu noqdo mid dastuuri ah, baarlamaankana uu ogol yahay, ayaa intii uu joogay, gaar ahaan 4tii bilood ee ugu dambaysay, waxaa lagu ammaanay in Shabaabka uu si weyn oga shaqaystay, sirdoonka waddankana intiisa badan uu qabtay shaqooyin horey loo qaban lahaa oo ay ugu badan tahay in la ogaado Shabaab iyo shaqadooda. Wahagaag, kaftankii ayaa soo socdaa oo hayga fogaanina, balse haatan aan aadno dalka Suuriya. 2000 oo qof ayay dhimashadu maraysaa dhulgariir ka dhacay waddamada Suuriya iyo Turkiga oo deris ah. Dhulgariirkan ayaa aroornimadii saaka dhacay, waxaana hadda lagu soo warramayaa in 2300 si rasmi ah loo xaqiijiyey geeridooda. Dhulgariirkan cabirkiisa waxaa lagu sheegay 7.8 oo ah qiyaasta cabirka lagu qiyaaso dhulgariirada adduunka ka dhaca. Marka laga soo tago dhulgariirkii saaka dhacay, mid kale ayaa isna galabnimadii maanta dhacay oo cabirkiisu uu ahaa 7.5, qiyaas ahaan la xoog ahayn kii aroornimadii saaka lagu dhammaaday. Dhaawaca dadka ayaa isna lagu sheegay 5300 oo qof. Guryo badan ayaa ku dudumay. Kooxaha gurmadka ayaa u gargaaraya dad weli dhismayaasha burburay ku hoos jira. Wahagaag, haatanna xubinteennii kaftanka. Waa wiil qurba joog ah oo maalmahan babaadiyaha ku rafaadsanaa. Maanta wuxuu kaxaynayaa gaari dameer. Ila daawada.
Isweebo dameero wadaa.
U-turn ma wareeji.
Tartiib tartiib. Ya U-turn samee. U-turn saa usa samee.
Xag xag xag.
Wuu ka ordaya.
Xag. Straight. Guys, Uberkii adduunka wataa, Uber X waa kan. For the people that don't know, taxiga maxaa waaye meeshan. You know, right? Taxiga meeshan waaye soo aha. Eh? You see? Taxiga meeshan waaye. Ala ala, wareeji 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 wareeji. Guys, legend, legend, wallah, I'm a legend. Wallahi legend, you guys.
Waa baratay si loo kaxeeyo.
Waxaan Donkeygan, ma daalo. 3 days socon karaa, right? 4 days. Just 4 days there.
I mean, I was driving gaariga.
Guys, soo Soo dee.
Big darawal waa. Bas.
Has, has. Ay, ay, stuck, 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 stuck. Sana di, stuck, stuck, stuck.
Markaa stop garanaysa dheh.
Stuck, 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 stuck.
Ah, istaag maahan. Bas dheh, bas, bas.
Bas.
Waad ku mahadsantihiin daawashadiinna. Tan iyo kulankeenna kan xiga, nabadgelyo.